Xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa saaka waxaa laga taagay dhammaan calamada maamul goboleedyada, dowladda federaalk Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya. Daba taasi waxay ka dhigan tahay in bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood marnaba aysan aqbali doonin in Soomaaliya la kala gooyo ama lakala qaybiyo. Somaliland ay uga dhamaatay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Haatanna maamulka Khaatumo oo cagiisa uu ku taagan yahay, dagaalna aan marnaba lagaga guuleysan karin. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaad aragtaan saaka aan idinku bushaaraynayaa maamul goboleedkii SSC Khaatumo oo iskiisu taagay, isagaa iskiisu taagayba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad aragtaan lixdii calan ee maamul goboleedada iyo calanka Soomaaliya ka sarreeya. Way guulaysatay SSC. Waad aragtaa saaka maamul goboleed ayaan anaa ku dhawaaqay, maamul goboleed baanu ku dhawaaqay SSC. Kii ka naxayowna nax oo dhimo, kii ku farxayowna ku farax. Waad aragtaan halkaas kada wada daawada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.